Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaal meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan maanta joognaa aagga magaalada degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo xarumo ciidan ku leeyihiin ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa xoogga dalka, kuwa waa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa nala jooga maanta mid ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan ka weydiin doonaa noloshiisa iyo sidoo kale intii uu ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saaxiib, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal magacaada noo sheeg.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacayga waxaa leeyahay Maxamed Nuur Xasan.
Maxamed Nuur Xasan, taariikhda war naga sii, xaggee ku dhalatay, xaggee ku barbaartay, xog faahfaahsan naga sii, maxaa qaban jirtay intaada ku biirin maleeshiyaadka Al-Shabaab ku biirin?
Aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya, gobolaha Jubbooyinka, Jubbada Hoose baan ku dhashay, gaar ahaan Jubbada Hoose. Ilaa kadib maxaana jiray, waxaan u gudbay dhanka Kenya, qaxootiga refugee meesha Dhadhaab. Halkaas ayaan micnaha ayaan ka shaqeyn jiray oo ka xamaalan jiray.
Meeqa sana Kenya ka shaqaynaysa?
Waxaan ka shaqeynaya Kenya ugu yaraan 10 sano camal waa joogay oo ka shaqeynaya.
Shaqo caynkee qaban jirta markaas?
Shaqooyinka qaybta mar dhowr shaqo kala nooca, mar company aan ka shaqeeyay oo Mombasa oo TSS oo Carab ah, marna basaska ayaan la socon jiray oo qolooyinka basaska ayaan la socon jiray Safanana.
Waa garta. Dhalasho Kenyaati ma heshay mase qaxooti ahaan bas?
Qaxooti oo refugee aan haystay iyo waraaqa ku sug ah oo micnaha movement ayaan watay.
Degenaansho.
Haa.
Waa tahay. Goormaa marka ku biirtay maleeshiyaadka Al-Shabaab? Waqti goormaa ku biirtay?
Nimanka waxaan ku beeray 2000 iyo horta waqtigii waa micnaha waa iska keen daba maray, waxyaabo badanaa jadwalka iga dhumay, maadaama waqti badan aan micnaha waxyaabo aan helin oo micnaha adduunka aan la soconin. Waxaan 2020-kii, 2020-ka, 2 sano iyo 3 sano iyo baaf meelahaas waa joogay, waa ku jirta.
Xaggee uga biirtay markaas?
Waxaan ka soo baxay markaas qaxootigaan ka imaaday Dhadhaab, halkaasaan ka soo galay Jubbooyinka. Jubbooyinka halkaas laiga soo waday, meesha la igu soo tashkiiliyey, meeshaan ka soo galay Dhadhaab, maxaa ii sheegay xagga Santara, halkaas ka soo galay.
Waa gartay. Yaa kugu tashkiiliyey inaad Shabaab ka mid noqotid oo aad dabcan urur dagaalama oo qayb ka ah ururada dal Soomaalida ka jira oo dirira, yaa kugu tashkiiliyey? See macna isku heshay?
Nin aan qaraabanahay ayaa arrinta iga dhaadhiciyey. Nimanka waxaa maqli jireen dadka ay laynayeen, dadka la baabi'inaya. Isaga barnaamij si kale iga dhaadhiciyey, isaga usoo tashkiiliyey, isaga iyo sabab ahaa.
Ninkaas macnaha Shabaabka ka mid ahaa? Magaciisa noo sheeg.
Shabaab uu ka mid ahaa.
Magaciisa?
Maxamed waxaa la yidhahdaa, Maxamed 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 aa la yidhahdaa.
Marka uu kugu yimid, uu kaa dhaadhiciyey inaad Shabaab ka mid noqotid oo aad dadka aad howlaha ay wadaan oo qaraxyada oo dadka la dilayo, adiga see marka ugu qanacday?
Aniga Xilligan yaqaanay nin waxaan turjubaanan ahaa, luuqadan garanayay. Wuxuu igu yiray waxyaabihii oo omsonti iyo macbuusta marka la qabta ayaa turjubaan ugu noqonaysaa, saas daraaddeed ay soo kaxeeyeen ee dagaal ma galaysid. Markii dambena dagaala la ii keenay.
Xaggee ku tababaratay marka?
Tababarka Jubbooyinka erida waxaan kaga baxay Jubbada Dhexa, meel hood oo magaceeda la garanaynin oo gaari xirana nala geliyey oo nagula wareejiyey. Adiga erida Jubbada Dhexe ay ahayd.
Kadib markaa tababaratay iyo xeradii soo mataqaana soo waada baran, magaceeda aad baran marka hore haddaad timid oo aad ku timid maxaabiis ahaan ama?
Meeshii nagula tababaray, tababarka meesha lagaga baxay, magaaladii magaceeday ayaan helay. Meesha magaceeda ma helin, magaaladii magaceedii ayaan helay. Magaalada magaceedii waxaa la yidhahdaa, ugu yidhi Arabow. Arabow meel la yidhaahda ayaan tababarka kaga baxnay. Kadibna halkii laiga howlgeliyey. Maxaa ahayd marka howlgalka kadib waxaa laga soo diray gobolka Mudug, laga soo diray, halkaas laga soo diray. Muddooyin waxaan joogay Jubbooyinka, kadibna Mudug la soo diray. Aniga waxaan ahaa nin oo ah mar waxaan u ahaa karaani aanay ii wateen. Haddana waxaa lii dhigay qaybta dagaalka ee macnaha ii sheeg afka hore. Xaaladii markay sidii ballantii ogeena ay xaaladii ay ka adkaatay oo nooc kale soo bedeshaan arkay, waxyaabaha la ii sheegayna ayaa meesha ka waayay, ayaan go'aan qaatay inaan oo macnaha aan nimankaan aan ka sii daayo, ka soo dhaqaajiyo.
Tababarka goorma inuu dhamaaday? Shaqada ugu horreysay oo Shabaab u qabatay maxay ahayd? Marka tababarka xilliga ka baxdeen, shaqada ugu horreysay oo aad qabatay oo Shabaab u qabatay oo maxay ahayd?
Tababarkii kadib shaqadii ugu horeysa sakada ahayd, boonada sakada aan ka qaaday. Boonada kadibna waxaa liigu soo wareejiyey ciidanka jeeshka, liigu soo wareejiyey 2 bilood camal.
Jeeshka noo faahfaahi.
Jeeshka ciidanka militariga ee duurka aa liigu soo wareejiyey mar kadib.
Markaa military kusoo biirtay, urur nooceeyaa ku biirto? Male mataqaana ururo ma laho?
Ayaga micnaha ururaha waa micnaha waa laaman kala duwan, waa badan yihiin laamanka, waa dhowr nooc waay, laakiin micnaha militariga ciidanka jeeshka oo duurka hawdka loogu talagalay oo militariga la yiraahdo duurka, macnaha militariga loo yaqaan, ayaga jeeshka loo yaqaan, jeeshka u yaqaanaan ciidanka kuwaas lagu soo diray markii dib.
Shaqa caynkee ka qabat marka, maadaama nin aad ahayd luuqadda yaqaano, dabcan turjubaan noqo kali oo ayakana marka hore sadaa kusoo gashay, marka military ku biirtay title ama darajo noocee lagu dhiib?
Weligay aniga laigama dhigin wax darajo la ima siinin. Markay ugu badneed waxaa laiga dhigay, markay ugu badneed waxaa la isiiyey, waxaa laiga dhigay maqsinka ayaa laiga dhigay, macnaha maqsinka iyo taliska la i dhiibay oo laigu yiray halkaas ee lagugu ogyahay, macnaha ammaano ahaan.
Maqsinka macnaha kaydka, macnaha istoorada.
Sax. Ilaa intaas la i dhiibay.
Goormaa marka Jubbooyinka lagaa soo bedelo, lagu soo bedelay?
Jubbooyinka hal sano ka hor, hal sano ka hor la isoo bedelay.
Jubbooyinka intaan joogno, shaqooyinkii dagaaladii aad ka qayb gasheen maxaa ay ka mid ah?
Dagaalihii aniga dagaal lama aadi jirin, dagaal dhan oo macnaha dagaal loogu talagalay ma ahayn, laakiin dagaalka mar uu qasab noqonayo oo all station wax laga taga ay jirinaa jirta oo gurmud camal ah, gurmud camal waa geli jiray, laakiin dagaalka inta badan maadaama nin socod gaaban aan ahaa, socodkayga daraadiisa waxaan ku hari jiray taliska, taliskaa lagu reebi jiray.
Gurmadka markaa u tagtaan soo dagaal mayna gelin? Ma meel xataa tagtaan soo laaban jirta?
Gurmudka Shabeellaha Dhexe maraan ka galnay ayaa jirta gurmud saas.
Deegaankee?
2000 iyo waxay ahayd iyo 21-kii, 2021-kiina iyadoo malaynaa Shabeellaha Dhexe meel ay jirtay dagaal oo ka dhacay aan ka qayb qaadanay kadib.
Dagaalkaas marka xog guud naga sii, waa xilli noocyo dhacay, qaabka u dhacay, idinka iyo yaa ku qaadeen weerarkaas, yaa ku qaadeen?
Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal weerarka anagu nagu soo qaaday qolooyinka oo la yiraahda, maxaa la yiraahdaa, Hermacadka, ciidamada Hermacadka dowladda ee weerar nagu soo qaaday. Xaggaasay ka soo baxeen, Xaaji Cali halkaasay ka imaadeen iyo Cadayle halkaasay ka imaadeen, Shabeelle Hoose. Anigana intaan ka baxnay markaas gurmud halkaa u aadnay, meel waxay nagu soo galeen la yiraahda Masaajid Cali Guduud dhabarkeeda kale, Geelgub, tuulo yar, halkaasay soo degeen. Galabtii iyadoo tahay, iyagoo difaacyo qodanaya, hore inay usii gudbaana loo malaynayay, iyagoo difaacyo qodanaya degay aan ay inay soconayn markaan la arkay weerarka galabtii lagu qaaday. Galabtii ahayd dagaal weerar oo galabtii ahayd. Kadibna way laabteen ayaga, dib ay u gurteen, anigana waan kasoo bax, waan kasoo laabanay. Gabalkaan ugu dhacay, waqti gaaban ay ahayd, habeen.
Kadib marka xagee qabatay intaad Mudug usoo gudbin, goobahe kale ka dagaal gashay?
Kamiinyo kale waa jireen iyagana oo meelo kale aan dhiganay, laakiin waxba waa lagu waayey oo macnaha oo loo wadooyin wadagoos macnaha ambush maan lahaa waa jireen, waxba aan ku weyna, laakiin dagaal toos aan ugu qayb qaatay kaasaa ka jiray aniga iyo Bacaadweyne, kii kale ee Bacaadweyne halkaan iyadana.
Goormaa marka, goormaa Mudug lagu soo bedelay?
Mudug first hore markii 2011-kii markii Mudugna la keenay, hadba dhinaca noola gooshinaya, marna waxaa aad 21-kii, haa, yacni hal sana iyo 2 sana hadda ka hor camal ay ahayd saasan qiyaasta. Taariikhihii waa wax badan iga dhuman, iga maqan aniga.
Waa tahay. Marka Mudug marka lagu keenay, dagaalka ugu horreysay ay ka qayb gashay nolosha?
Dagaalkii ugu horreeyay oo ka qayb galay waxay ahayd kii Bacadweyne. Kii Bacadweyne aan kala soo kulmaanaya. Kii Bacadweyne waa lagu jabay. Kadib maxaa ahayd iishada dagaalo kala la soo qaaday. Adiga markii dambe dagaalku wuu dhammaaday, reerihii waa heshiiyeen, nimankii Shabaabka wada heshiiyeen, saasay ku dhamaatay.
Markii Bacadweyne aad ka laabateen, xagee qabateen? Ma gobolladii ku laabateen mase aagga Mudug baa ku jirta?
Bacadweyne markaan ka laabanay, waxaan ku talisyaha dambe la aaday oo xaggaas iyo Caad iyo Dabagalay iyo halkaasaa la aaday. Gadaal dambe halkaas haddana laiska soo abaabulay, iska soo diyaariyey. Kadib haddana xamle kale weerar soo qaaday.
Weerarkii macnaha ay ku dhamaatay dagaalkii kii ugu dambeeyey.
Meeqa talisa hadda Mudug ku taalla oo saaxiibada hore ay joogaan, marka laga tago Xarar Dheere, meeqa saldhigoo kale ku leeyihiin Mudug?
Talisyahan way badan yihiin iyo qaar waxaan la ogaan karin waa jiraan, wax la ogaan karana waa jiraan, laakiin intaan aniga arkay waa badan yihiin, wax badan waa tiro ma lahan, tiro ma lahan.
Tirada hadda aad garanaysi deegaanaa lagu leeyahay soo maaha? Ma ahan moogta ciidoo kale maaha, waa waxa deegaano ku yaala. Inta deegaano ay talisadaas hadda ku yaalaan ama inta talisoo ku taalla Mudug marka Xarar Dheere laga soo tago, qiyaas tiro cayiman.
Waa talisyaa waxaa waye caada talis ah, Dabagala waa talis, Caad waa talis. Ma waxay magaalada ay weydiinaysaa amasena wixii hawdka ku yaal?
Miyo magaalada inta talisoo hadda ay degan yihiin Al-Shabaab degan yihiin oo Mudug ka degan yihiin, maadaama nin dee Mudug ka howlgelay aad tahay, inta taliso ay leeyihiin tiro nagas.
Talisyaa wixii muhiim ah oo 10 camal waa yaqaanaa.
Sax. Idinka markaa adigu markaa yani Shabaab ah hadda aad ka mid ahayd oo Mudug aad joogtay, saraakiisha mase arki jirteen Mudug, mase nin dee askari oo dagaal isaga jiro hawdka isaga jira?
Haa, saraakiisha waa inoo imaadaan mararka qaar, waa khudbeeyaan, dadka u khudbeeyaan, waa imaadaan, marmar ay imaadaan. Adiga muddo kadib, waqti cabaara kadib, marmar ay imaadaan, markii dagaal la galayo kale camal ama markii oo adiga macnaha waxyaabo kale iska jiraan, adiga macnaha waxyaabo kale, howlo kale iska jiraan, marmar way imaadaan, way soo gaari jireen, way soo booqan jireen.
Inta marka Shabaab ku jirtay, dhacdooyinka kugu xanuunka badnaa maxay ahayd oo aada la kulantay?
Wallahi habeenkii ugu xanuun badnaay waxay ahayd habeen intaan habeenkii ugu dhibka badneed miya mise habeenkii ugu xanuunka badneed?
Xilligii dhacdadii kugu xanuunka badneed oo Shabaab intaa ku jirtay aada la kulantay.
Habeenkan soo baxay ay ahayd. Ha.
Sax.
Habeenkaas iyadoo ina la ii dilay la rabaan kasoo baxsaday, Ilaahay iga soo saaray.
Dhacdada markaa xanuunka loo la kulantay markaa kasoo baxaysa maxay ahayd iyo deegaanka
Waxaan joogay deegaankan Bacadweyne, eridan meesha la yidhahdo Qeecad, meeshaasaan joogay. Xilli waxay ahayd 3 saac meelahaas qiyaasta ah. Taleefon meel xaafado meelnaan aaday xaafad ah. Ma ahayn qof meel inuu aado lama ogoleen, telefoon lama ogoleen. Telefoon laan daraaddeed duruufta waxay ugu kaliftay in xaafado aan shacab ah aan telefoon u doonto. Telefoonka anigoo ku hadlay halkaa lagu helay, iyadoo halkii micnaha habeenkaas inuu micnaha laga qaarajiye la rabo ayaan kasoo hoos baxay, Ilaahay iga soo bixi. Marka micnaha siyaabiyan kusoo baxay yaa micnaha igu dhib badneed intaan joogay.
Al-Shabaab markaa joogtay meeqa mushaar qaadan jirta?
Waxaa qaada marba waxaa bixiyaan, mar maba bixiyaanba, marna mar 70 bixiyaan, marna ma bixiyaan, maba la waayaaba. Marba waa si.
Marka aad markaa Shabaab ku biireysay, fikir noocee aaminsaneed? Maxaa Shabaab ugu biirtay? Macnaha maadaama shaqaysanaya aad ahayd, shaqadaada ka soo baxday $70, maxaa uga doorbiday inaad dhiig muslim ku daysay?
Waxaa igu doorbiday macnaha ii sheeg, arrin qalad ay ahayd, waa ku qaldamay arrintaas, waa ku fududaaday, ilaa hadda waan la yaabanahay. Maadaama fikrado kale liiga dhaadhicay, aniga ma ahayn in dad Soomaaliya, dad Islaam la laynayo, ma ahayn nidaamkii liiga soo dhaadhicay, ma ahayn. Waxaa liigu yiri wadamo dheerdheera loo socda, Qudus iyo halkaasoo loo socdaa, iyo Falastiin iyo halkaasoo loo socdaa, Yuhuuda loo socdaa liigu yiri. Halkaa markaan lii keenay waxaa liigu yiri nimankaana waddada noo taaganayaan iska leexinayna liigu yiri. Marka meeshana waxaa waaye amarka mar hadduu baxa lagama daba hadli kara. Marka waa baasha marka dambe daba ka riix ay noqoto, qasab ay noqotay.
Adi ka hor intaad ku biiran Shabaab way jireen, waana ogeedeen in dadka dilaan oo fikir aan dalka duminaya ay mataa ku shaqaynaya. Sidee markaa haddii marka hore lagu sheegay Qudus in la aadayo, markii dambe aad lagu dalka ka shaqaynaysa oo canshuurta lagu dhiibay, dalkan duruufaha qaba, hooyo Soomaaliyeed oo qudaar qaadayso in lacag la dul saaro is awoodin, ama qof kaloo muslina lacag is awoodin la kor saaro, mise qaabkee adiga ma taqaan ugu qanacday marka?
Waxaan ugu qancnay barnaamijkan horta nimanka waxaa la yiri ka digaala ma ahan kuwa ka digaala wadooyinka wadanka Soomaaliya ma ahan, aniga waxaa lagu diraa lagu yiri kuwa aadaya Falastiin, dagaalka dhabka, jihaadka dhabka halkaas jira, taas ugu sheekeeyay. Hadee mar haddaa soo xarootana waxaa waa ii sheeg, waa war tala gacanta ka baxday, wax war dambe ma jira.
Marka markii dambe waa ogaaday arrintii inay tahay meeshan waxaan siyaasad inay yihiin ay ahayn wax oo micnaha ii sheegay cadaalad ay jirin, waa ogaaday. Haddana Ilaahay baa iga soo saaray, alxamdulilah, waa bogsooday.
Dhammaan meelahaas aad joogta ka dagaal gashay, dowladda Soomaaliya way joogtay, calanka Soomaaliya waa ka babanayay, ciidamada Soomaaliya way joogeen sida hadda kuwaan oo kale macnaha u joogeen. Inaad isku dhiibtay ciidamadaas maxaa kuu suurageli waayay?
Wallaahi wax diidaya ma lahan, meel kasta dowladda waa laga gali karaa, caadi waaye, walaakiin go'aanka micnaha qofka mar buu micnaha go'aankiisu uu qaadanaa hal mar, waxa wax kastaba waqti ay leeyihiin. Marka waqtigeyga kolleyba waqtigeyga xilligaan uu ahaa.
Laakiin inaad yacni aad fikir qaldan ku shaqaynaysa waa aaminsanta?
Waa dareen anigoo dareen ugu jira, markii dambe caddeyn aan sii helay. Ha.
Dowladda Soomaaliya markaas aad diraysa maxaa ka aaminsan?
Dowladdan Soomaaliya waxaa la igu yiri in dowladda Soomaaliya waxaa la yiri waa niman waa la laaye.
In nool oo aqla lahoo ka shaqeeya ahda ma ogtahay waxa qofku yiri meesheedu waa, laakiin adiga shakhsiyan caadiyan maxaa ka aaminsan inaad dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya maxaa ka aaminsan? Waxa qof kuu sheegay ilaa marka kadib ma ogtahay nin shaqaynayo shaqo haya ahayd, nin aqla laha ahayd, dalka waa ku dhalatay, waa ka shaqo tagtay, dib ugu soo laabatay, maxaa ka aaminsan adigu markaa dowladda Soomaaliya?
Markii hore misna markii dambe?
Abadan, inta hadda shaqaynaysay maxaa ka aaminsan?
Markii hore dowladda Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya oo dad Islaam, wadanka Soomaaliya dad Islaam ay tahay, dowladda Soomaaliya Islaam ay tahay, waa ogaanay, waa iga dhaadhacsanay, waa xasuusnaa arrintaas, waan dareensanaa oo kusoo barbaaray, waa ogaa. Laakiin markii dambe waxaa liigu rogay inay tahay dowladda gaala ah oo sharciga ay ku dhaqmaysa uu yahay sharci gaala ah. Ha. Marka markii dambe saas liigu sheegatana. Marka waa ila suura geli waysanad anaga dadkana dhali dowladu ahaa, dadkana dowladu waa soo la soo arki jiray, dowladda Soomaaliyeed waa aragnay, laakiin in oo micnaha ay haddana micnaha wixii geela ahaa lagaaga dhiga lo waa dhibaato, haddana micnaha waa ila suurageli wayse, macquul ma ahan. Ha.
Waxaa noo sheegtaa Mudug intaad joogtay meeqa dagaal ka qayb gashay? Bacadweyne kow.
Dagaalka koowaad wuxuu ahaa dagaalka ugu koowaad Bacadweyne uu ahaa. Dagaalka koowaad Bacadweyne. Dagaalkan ka qayb galay Mudug, dagaalka kaasaab ka jiray, dagaal kale maba jirin aniga kale. Marna fasaxaan jiray oo reerka aaday, marna waxaan jiray ii sheeg waxaan joognay markii dambe hadda halkaan iyo markii hadda dagaal maba dhicin meesha maalin hore marna.
Markaa baxday fasaxa ciddaada xagee degan tahay?
Cidayga ana cid reerka annada waa tegi waay, waxaa leeyahay reerkiina ma tegi kartid. Laakiin waxaan tegi jiray cidaan lahaa aniga Moqori meelna cidii deganeed. Saanta markii dambe waa baxdo eedan Xamar aaday, Moqoriyaa deganaa meel Hiiraan, gobolka Hiiraan. Haa, meesha oo shabaabka ka talisa waa ee ninka askariga shabaabka ah lama ogola meel kale inuu fasax u qaatay, meesha ayaga ka taliyaan bis oo loo ogolay inuu joogo.
Waa tahay. Marka dagaaladii Mudug wax ka qayb gashay Bacadweyne bas?
Haa.
Kadib marka intii wixii kale yacaan dhacay yacaan fasax may ku maqneed?
Dagaalkii oo hadda kale diyaaradaha ay halkan markii ay ka dhaci jireen waa maqnaanay, markaas waa maqnaa, kadib ay imaaday. Ilaa dagaalkii dhawaa oo hadda halkan annaga maba dagaalamay markaas, xabadan ugu soo riday, waa ka baxna aagii meeshaan dhow ay ahayd goofkan meeshaan dhow halkaas maxaa la yidhahda magaceeda halkaas mar halkan lagu soo weeraraa jira, laakiin dagaal maba dhicin markaas, xabadan lagu soo shubay waana ka dhaqaajinay markaas waa jirtay.
Marka markaa Mudug joogteen hadafkiin muxuu ahaa markaas? Mudug adigu adiga xagga lagaa soo bedelay, Mudug lagu keenay, dagaalaa gashay, Bacadweyna soo weerarteen, dadaa ku dhintay, waa arkaysa hooyooyin Soomaaliyada waxa way ku waxyeeloobay. Hadafkiin muxuu ahaa markaas?
Niyahow, hadafku wuxuu ahaa nimankan waxaa waaye go-aankooda ina wadooyinka inay maraan, halkaas ay maraan ilaa iyo halkaasa loo jeedaa lagu yiri. Go-aanka wuxuu ahaa inuu dadkan wixii amarka qaadan waayana la xasuuq, waxa kale la berbere, saa loo soco. Ha.
Dhibaatada marka ugu dambeystii aad kala kulantay inaad Shabaab ka soo baxday, yaa ku tashkiiliyey? Ilaa marka hore Shabaab 4 sano dheeraada ka mid ahayd, waa ku qanacsaneed inaad ka baxdi, maxaa kalifay, maxaa aragtay?
Waxay ugu kalifay horta go-aankayga anaa iga soo go'ay, anigaa gaaray wax badan aan raadinayn meel aan ka baxa. Dhowr jeer aan isku dayay, waa ii suurageli weysay, laakiin markii dambe Ilaahay baa ii suurageliyey, xiriiraan helay, xiriirkii aan kusoo baxay iyadoo oo
Yaa la xiriirtay?
Nin ayaan lambarka helay, nin oo ragga ka mid ah ragga dowladda meeshan ka talisa.
Ninkii lambarkiisa anoo haysto ooba soo dhaqaajin raba ee haddana.
Lambar sidaa ku siiyey haga ka heshay? Lana Shabaab ahayd haddaa
Waa goobtay, anaa goobtay, dad kaloo shacab baan ka raadiyay, nimaan garanaynin siiyey, nimaan telefoonka wacay lambarkiisa siiyey.
Ninka macnaha nin aa garanaysa miya?
Haa.
Haye, oo Shabaab ka mid ah mise waa?
Mayna aan garanaynin, waa ninka shacbi wuxuu ahay ma aqaan, halkaasuu jiraa, meelahaasuu jiraa, adiga meelahaas.
Yaa kugu xiray ninkaas?
Haydare iyo meelahaas meelay gabar oo hadda kahor meesha noogu imaaday oo lambar aan ka hayay ugu soo xirtay oo tirada ninkaas. Ninkii lambarkiisa markaan wacay, ninkii aan wada hadalnay, ninku waa aamini waay, waa fahmi waay. Nin macquul oo dowladda ah oo nin oday ah lambarkiisa ii dhiibaan, nin lambarkaas aqoon u malayn, laakiin aniga kusoo nasiibsaday.
Markaa soo wacday nimanka saraakiishaha, maxaa tiri? See kugu aaminay?
Waxaan ku yidhi waa soo baxaa, waa soo socdaa, inaan soo baxaan rabaa, noocaasaan ahay, meeshaasaan joogaa. Waxay igu dhaheen diyaar waay, soo dhaqaaji dhaheen, haddaba soo dhaqaaji waayahaan ku yidhi. Aday waa soo dhaqaaji. Halkaan markaa imaadana iyadoo la isugaaya telefoon, laakiin ma wadanin. Halkaan telefoon kalaan wacday niman shacab halkaas ka soo dhacay xaafada ah, lambarkii aan ka wacday, waa la imaaday, meesha laga soo qaaday. Maasha Allah, si fiican lii soo dhaweeyey, waa lii dejiyey, ilaa haddana meeshan ku nool.
Saaxiibada Shabaabka oo aad la joogi jirtay oo aad la diriri jirtay oo shaqada hayeen aad ogeed in qof la dhibaateeye ahayd iyo dal in la dumiyo, xilligan waa ka soo baxday, maxaa ka aaminsantahay yaki?
Iyaga wallaahi waxaan ku aaminsanahay niman qaldan oo diin qaladiinta way aqaanaan, laakiin kuma dhaqmaan, way ku ciyaarayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dagaal faa'iido ma lahane, xal kale hala raadiyaan dhihi lahaa.
Adiga hadda marka dowladdii baa la joogtaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya qayb ka noqotay, waxa weye waa soo dhiibtay, saraakiisha kugu soo dhaweeyey, kuwo kale waa la kulmi doonta madaxa. Maxaa go'aansatay xilligan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya, maxaa ka aaminsantay?
Dowladaygii waaye, macnaha ii sheeg aniga, macnaha aqliga iga dhacmay mooge, qofka aqliga waa laga dhici, aqliga waa la iska dhacaa, aqliga iga dhacmay mooge. Dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad muslim ay dadka islaam yihiin waa ogahay aniga, waa la socda, waa ogahay, waana aaminsanahay in dad islaam yihiin aan ka aaminsana.
Hadda marka maxaa rajaynaysaa dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa markaan, maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi aniga hadda amnigaygu wuu fiican yahay, wax badanaan rajaynaa, macnaha inaan Soomaaliyadayga dhinac ka dhex raaca, dadweynahayga dhan aan ka raaca, Soomaali weyn aan ka mid noqdo, taasaan rajaynaa, xornimo ballaaran aan helo.
Haddii hadda dowladda Soomaaliya ay ku sii dayso, see lagu aaminayaa inaad Shabaab ka baxdo? Soo lagama yaaba mar kale haddii ugu laabad mase waa kuu go'aan, maxaa kaa go'an macnaha?
Aniga go'aankayga Shabaab waa ka soo baxay, khiyaarkayga ugu soo tagay, waana ka soo dhaqaajiyey. Damac dambana kama lihi, wax dambe rajo dambe oo iga jirtana ma lahan. Dab ninkii ku gubta dambiskiisa ka leexdaa la yiri, waxayina waa soo ogaaday. Dhibaatadii iyo lugooyadii ugu dhigeen ayaa ilaa hadda kasoo waaqsan lahaayba inay dhibaateeyeenba. Marka waxaa waaye dhibaato dambe aniga macnaha waxaa waaye haddaan waasha ma aqaana, haddaan waasha, laakiin anigoo miir qaba uma malaynayo.
Hadda marka dowladda Soomaaliya macnaha maxaa kaa go'an in askari, maadaama askari aad in askari noqoto oo Shabaab kasoo horjeesatay oo sidii shalay aad dowladda iyo shacabka u dilisay ayaga u dishay, mise inaa qof shacaba noqoto baadiyaha sa gashay?
Hadda kolley haddaan aniga macnaha ii sheeg hawdkayga dhinac ka raaca waa yeeli karaa, dhinac Soomaalidayga wadankayga Ilaahay wax xamaalatan waa yeeli karaa, laakiin uma malaynayo Shabaab inaan aniga hadda inay i badbaadinayan uma malaynayo hadday arkaan. Taas daraaddeed waxay ugu qasbaysaa anigana inaan saan macnaha kaga gaashaaman lahay falkeedan gala.
Oo noocee ah?
Yacni inaan macnaha qofka Shabaab hadduu ka soo baxo mar waxay u doonaan si caadi ahan ay u raadiyaan. Waa taarigti, waa si caadi aan u raadiyaan. Marka waxay noqonaysaa inuu wadanka iskaga baxa oo wadanka uu ka haajira oo wadamo kale uu ka aado, ama inuu cadow uu ku noqdo kasoo horjeesta. Labadaas wax ka dhexeey ma lahan.
Marka dowladda hadda inaad askari noqoto waa kaa go'anta Soomaa?
Haa, dowladda taa noqdo waa macquul, ta dowlad i qaadato i aaminta taan arka waa macquul, hataa kale ahayn transportkayga inaan raadsadoon kasii daaya.
Guud ahaan marka maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii maxaa baaq u diraysa weli hawdi ku jira?
Wallahi nimankaas baaq waxaa u diri lahay, waxaan dhihi lahaa kolleyba aniga waa arkaysiin, waa ka bogsooday dhibaatadii iyo rafaadkii iyo dhibkii, waa ka soo baxay, sidaa aad arkaysiin iyo ka fiican waaye, waa laidin soo dhaweynaa, ka soo baxaan dhihi lahaa, iska soo kasoo sii daaye. Dee kolleyba geed hoostiisa janno ma taalle, jannada waxaa waaye sheeg meelo badan laga raadiyaay.
Waxaan dhihi lahaa kastoo waa laidin soo dhaweynaa. Haddaad umalaynaysaan dadaa la gubaa iyo dadaa la laaya, haddaa maqasheen, waxaas waxba kama jiraan. Soo dhawaadan dhihi, waa laidin soo dhaweynaa. Nin walbow jaaniska ku dhaafinaa dhihi lahaa, waqti waa haysataa.
Waa mahadsanta saaxib, waa mahadsanta.